Waxaa jira warbixino dheeraad oo sheegaya dagaal cusub oo u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan oo saacadoon kadib markii xabad joojintii halka ay ka dhaqan gashay. Qaraxyo ayaa ku dhuftay magaalada caasimada gobolka lagu muransan yahay Nagorno Karabakh fiidnimadii Sabtida, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo warbaahinta Armeniya. Labada dhinac ayaa midba midkan kale hore ugeediyay inuu sii wado duqeymaha. Kadib dagaal toddobaadii socday, labada dal waxay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaadh ah inta lagu guda jiray wadahadalkii Moosko ka dhacay Jimcihii. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo warbixinada ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militariga ee sii socda oo ay ku jiraan bartilmaameedyada rayidka ah iyo sidoo kale khasaaraha dadka rayidka ah. Inkastoo heshiiska lagu xusay sida lagu heshiiyey biyaan soo baxay Axaddii, in ka badan 300 oo qof ayaa dhintay, kumanaan kalena way ku barakaceen tan iyo markii rabshadihii ugu dambeeyey dagaalka muddada dheer socday uu qarxay 27-ka Sebtembar. Hogaamiyaha gobolka la isku haystay Nagorno Karabakh, Arayik Harutyunyan, ayaa sheegay in wakaalada wararka ee AFP inay xaaladdu degan tahay Axaddii, laakiin wuxuu ka digay in xabad joojintu ay burburi karto xilli kaste. Dhismo dabaq oo ku yaala magaalada Azerbaijan Ganja ayaa la burburiyey habeennimada, kaasi oo saraakiishu ay sheegeen inuu ku dhacay gantaal laga soo riday Armenia. Ha yeeshee, saraakiisha ayaa sheegay in toddoba qof ay dhinteen, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, balse Armenia ayaa gaashaanka u daruurtay warka sheegaya in gantaalkaasi uu ka yimid dhinacooda. Xabad joojintu haatan caga badan aan ku taagnayn ayay ahayd in labada dal la ogolaado inay isdhaafsadaan maxaabiista iyo in la kala gurto meydadka dagaaladii ugu dambeeyey ku dhintay. Nagorno Karabakh waa magaalo qowmiyad asal ahaan kasoo jeeda Armenia, balse dhul ahaan waxa ay maamushaa Azerbaijan. Waxaa la isku raacay kadib wadahadallo 10 saacadood qaatay oo ka dhacay caasimada Ruushka ee Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in labada dal ay wada bilaabi doonaan wadahadallo wax ku ool ah. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Armenia, Zohrab, ayaa markii ugu horreysay ku tilmaamay wadahadallada mid adag, wuxuuna xusay in Armenia ay dooneyso in Nagorno Karabakh loo aqoonsado caalamku inay ka madax bannaan tahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Seri ayaa sheegay in cadaadis ku filan aan la saarin Armenia intii ay socdeen wadahadallada nabadda ee Nagorno Karabakh, waxaana la filaya Azerbaijan ay gacanta ku dhigto dhul badan. Xabad joojintuna waxay socon doontaa oo keliya inta Laanqeyrta Cas ay ku diyaarinayso meydadka la doonayo in labada dal ay isdhaafsadaan. Turkiga oo taageeraha Azerbaijan ayaa sheegay in xabad joojinta Armenia ay u tahay fursaddii ugu dambeysay ay ciidamadeeda ugala baxaysa xuduudka lagu muransan yahay. Ruushka ayaa si qayb ka ah isbahaysi militari oo ay la leeyihiin Armenia, waxaana dalkaasi ku leeyahay saldhig militari. Si kastoo noqotaba, waxaa sidoo kale xiriir dhow ay leeyihiin dowladda Azerbaijan. Wasaaradda difaaca Armenia ayaa sheegtay in xogaga Azari ay weerar qaadeen 5 daqiiqa kadib markii xabad joojinta la rabay inay dhaqan gasho, iyadoo ay ku jawaabeen ciidamada qowmiyadaha Armenia. Ciidamada Azeri ayaa sidoo kale duqeeyay magaalo ay halkaasi ku taala. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaa sheegtay in Armenia ay si badheer ah u jebinayso nidaamka xabad joojinta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.